Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Waxaad wararkeena ku daawan doontaan diyaarad military oo gurmad iyo agab military u waday furmaha dagaalka ayaa ku soo dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo daqiiqado ka hor ka kacday isla garoonka Aadan Cadde. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalo laga soo duubay diyaaraddana waxay muujinayaan in qarax uu ka dhex dhacay garoonka Aadan Cadde. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ma diyaaradda ayaa qarax lagu xiray mise marka ay soo dhacday kadib halkaasi ayaa qarax ka dhacay? Sidee wax u jiraan? Macluumaad dhammaystiran iyo faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Khasaaraha ka dhashayna aad ayay usii kordhayaan. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay ama ku faanay in Al-Shabaab dowladdiisa ay ka adkaatay, islamarkaana magaalooyin badan kooxda laga xoreeyey, jabkii ugu cuslaana la gaarsiiyey argagixisada. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaan eegeynaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, faahfaahino ayaa laga helayaa diyaarad military oo kusoo dhacday garoonka Aadan Cadde. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano, waxaana diyaaraddan ay ahayd nooca qumaatiga u kacda ama nooca dagaalka. Sida ay saraakiisha hay-adaha ammaanka noo sheegeenna, waxay siday agab military oo aad u badan oo loo waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS ee furmaha dagaalka jooga, dagaalkana kula jira argagixisada Shabaab. Laba magaalo ama laba gobol ayaa la sheegay in diyaaraddan ay agab military u waday. Meesha ugu horeysana waxay ahayd Shabeellada Hoose oo ciidamada ATMIS ay fariisimo ku leeyihiin, iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wakhtigan dagaal adag kula jiraan argagixisada Shabaab. Laamaha ammaanka ma sheegin nooca hub ama saanada military ee saarnayd diyaaradda, laakiin waxaa la xaqiijiyey in diyaaraddu gurmad ay waday oo agab military markaasi diyaaradda ay saarnayd. Dood culus ayaa taagan oo ku saabsan diyaaradda in qarax lagu xiray ama ay ku xirnayd ama waxyaabihii diyaaradda ay siday ay qaraxyo dhaliyeen markii diyaaradda ay soo dhacday, sababtoo ah laba nooc oo qaac ah ama uurada saad u taqaano ayaa hawada isqabsaday. Marka waa laba nooce ay ahayd, midna waxay ahayd madow iyo sidoo kale uuro cad. Dabcan dadka Muqdisho way kala yaqaanaan uurada madow. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa dab inuu kacay ama meel dab uu qabsaday. Uurada madow sidaasaa lagu yaqaanaa, ama gaari markuu gubto ama meel un markay gubato ayaa uuradaasi madow la arkaa. Laakiin inta badan qaraxyo marka ay dhacaan, oo dadka Soomaaliyeed intooda badan way yaqaanaane, uuro cad ayaa hawada isqabsata. Hadda marka bilowga hore marka diyaaradda ay soo dhacday, uuro cad ayaa hawada isqabsaday, gaar ahaan aagga garoonka Aadan Cadde, sida muuqaalkan aad uga jeedo. Kadibna waxaa xigay uuradan madow oo aad u jeedo iyadana. Taasi marka waxay caddaynaysaa in meesha qarax uu ka dhacay. Qaraxa marka maadaama meesha garoon ay tahay oo caalami ah, amnigeeda la adkeeyo, Shabaabna aanay qaraxyo ku samayn karin, waxaa loo badinayaa in diyaaradda militariga ee soo dhacday gudaheeda waxyaabo qaraxa ay saarnaayeen, oo yacni hubka saarnaa qaarkood ay noqon karaan kuwa qaraxay inay ku jireen. Masii kala qadqaadayno oo ciidamada ayaa waxaas nooga aqoon badan, laakiin diyaaradda markay soo dhacday ayaa uurada cad la arkay. Uurada cadna inta badan waa marka qarax dhaca ayaa la arkaa. Kadibna uuradan madow ayaa xigtay. Gawaari badan oo garoonka taalay ayaa iyagana gubtay. Yacni saameyn ballaaran ayaa ka dhashay diyaaraddaasi soo dhacday. Sidoo kale dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira oo shaqaalihii saarnaa diyaaradda badankood waa ay geeriyoodeen, halka qaarka kalena dhaawacyo ay soo gaareen oo isbitaalada loola cararay. Hadda gurmad culus ayaa socda. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee halkaasi ka howlgala, sida hay-adda nabad sugidda ciidamadeeda ayaa baaritaano wada, iyo sidoo kale booliska. Sidoo kale ciidamo kale oo gaara ayaa jira oo qoladan ajaaniibta ah oo iyagana baaritaanka ku biiray ama wada. Garoonka wax yar qalqal ayaa ka abuurmay, iyadoona la kala cararay. Marka diyaaradda ay soo dhacdayna jug ayaa la maqlay, jugtaasoo marka ahayd qaraxa markaasi waxa loo malaynayo oo diyaaradda in agab saarnaa uu qaraxay iyo in kale, laakiin shacabka ku hareereysan ama shacabka degan agagaarka garoonka jugtaasi way maqleen. Hadda xaaladda lama saadaalin karo oo hadda baaritaanada waa ay socdaan. Waa la eegi doonaa saacade kadib haddii ay wax soo kordhaan iyo dowladda Soomaaliya haddii ay faahfaahino ka bixiso. Dhowr jeer ayaa waxaa la arkay in diyaarado markaasi military ay soo dhacaan, dhul Shabaab ay haystaan ha ku dhacaan ama dhul kale ha ku dhacaan. Garoonka Aadan Caddana dhowr jeer ayay diyaarado kusoo dhaceen, lamana oga waxa sababay.
Yacni diyaaradda dhowr daqiiqo ka hor inta aysan soo dhicin ayay ka kacday garoonka Aadan Cadde, haddana wax yaray hawada ku jirtay, isla markiiba diyaaraddii way soo dhacday, taasoo marka aan la sheegi karin waxa sababay, ma cilo diyaaradda haysatay oo aanay shaqaalaha ama qofka diyaaradda waday uusan ogeyn, mise waa arrin kale. Qadar marka laga soo tago, wax kasta oo dhaca horta waa qadar Ilaahay qoray, cid ka hadli karta ma jirto. Laakiin waxyaaba qaar waxaa jira sababa dadka ama bini aadamka isagu uu sababo oo gacantiisa uu isugu geysto dhibka. Tusaale, diyaaraddan ciladaa haysatay, ciladaasi diyaaradda waa in shaqaalaha ka shaqeeya iyo dadka aqoonta u leh waa inay diyaaradda ka warhayaan caafimaadkeeda, shidaalkeeda, wax kastoo ku saabsan. Haddii cilad yar jirto, sida saxda ah diyaaraddaasi waa in la sameeyaa ama laga guuraa ama xal deg deg la keenaa, iyadoo diyaaradda aan la hubinna aanay hawada gelin sida saxda ah. Diyaaraddan marka maadaama furmaha dagaalka ay ka socdaan dagaalo ka dhana cadowga Al-Shabaab, haddana diyaaradahan kaalin weyn ayay ka qaataan dagaalka, sababtoo ah mararka qaar dhaawacyada lagu soo qaadaa, mararka qaarna waxaa diyaaradahan ay qaadaan saanad military, hub iyo nooc kasta oo ciidanka ama wax kasta oo ciidanka u baahan yihiin, mararka qaarna raashina lagu qaadaa. Yacni diyaaradaha militariga ee inta badan lagu daabulo arrimahan furmaha dagaalka lagama waayo. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, all gobollada oo dhan oo furmaha dagaalka ay ka furan yihiin oo Shabaab lagula dagaalamayo, diyaaradahan kaalin weyn ayay ka qaadanayaan oo cadowga dagaalka lagula jiro ayaa markaasi ay qayb ka yihiin. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar xalay uu ka hadlayay madaxtooyada waxa uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, isagoo sheegay in wakhtigan la joogo geesiyaal xoogga dalka ka tirsan ay furmaha dagaalka joogaan, cadowgana ay hortaagan yihiin, casharna ay u dhigayaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in guulo waaweyn ay dowladdiisa ka gaartay dagaalka cadowga.
Hayaankii soo bilowday 65 sano ka hor ee dhul dheer soo maray, dhul qarfo ah, mid cidlo ah, mid bahala leh, mid maxaanku idhahdaye asoo hiigsanaya mar walba mid barwaaqo ah inuu gaaro ayaan maanta maraynaa. Walaalayaal, maanta waxaan maraynaa meel aad iyo aad u san. Samaantuna waxaa asal u ah dadkanaga inuu gartay waxa dantiisu ku jirto ay ugu horreyso midnimada. Dadkanaga inuu gartay inay heeryada cadowga cusub ay iska qaadaan. Khawaarijta waaye cadowga cusub. Soomaali kastoo sanku neeflaa oo nool maanta cadow kale ma qabiyo, cadowga uu qabaahay waa khawaarijta. Maanta laga soo bilaabo buuraleyda muxuu ahaaye badda cas iyo khaliijka cadan eegeysa ee Puntland, lagu soo xijiyo Galmudug iyo gobollada ay ka koobanto, Hirshabeelle lagu soo xijiyo iyo gobollada ay ka koobanto, muxuu ahay Koonfur Galbeed gobollada ay ka koobanto oo lagu xijiyo, Jubbaland oo dhinaca u jirta lagu geeya. Caawa oo aan halkan ku xafladaynayno sanad guurada 65aad aan xusayna, meel aan wiil Soomaaliyeed taagnayn oo cadow khawaarij aanu la dagaalamaynin dalkanaga kuma taallo. Caawa aan meeshaan taagnahay wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa xagaayaha roobkaa da'ayahay uu ku da'ayaa oo bannaanka taagan oo iska ilaalinayo oo ku sii siqayo, ku sii socdo, ku duulayo cadowga inuu naafeeyo oo muxuu ahaaye ka qaado awoodda ay dadka ku dhibayaan. Wiilashaasi iyo kuwii 65 sano ka hor u soo istaagay, bal eeg intay isku jiraan iyo hamiga iyo maxaan ku rahay fariinta ay u wada taagan yihiin oo ay u halgamayaan. Fanaaniintii iyo gabdhihii iyo wiilashii halkaa caawa noo soo istaagay waxay noo sheegeen xorriyaddu iskama iman, kelmadda iskama iman, waa kelmad macno weyn ku fadhido, iskama iman. Intii ay sheegoo dhan mid maxaan ku rahdaa warqad u soo liqay iyo mid gabar maxaan ku rahdaa daabkeedii u iibisay iyo mid maxaan ku rahdaa xabsi ayadoo ku jirto ku umushay iyo mid bannaanka ayadoo maraysa gabar lagu dilay iyo oday sidoo kale muxuu ahay loo ciqaabay, intaba xorriyaddaanay keeneen. Marka xorriyaddu iskama imaan, hala ogaado.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV oo anaga intaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaane, nabadgelyo.